Waxaan ku gebagabaynaya, maalmahanba waxaynu maqlaynaa muran u dhexeeya siyaasadda iyo dadka xukunka isku haysta. Arrinta noocaasiya waxaa la gudboon dadka muslimiinta aan kula talinaya marka ay taagan tahay marka koowaad inay diintooda ilaashadaan. Waxyaabaha dadka dembaajiya ayay ka mid tahay. Siyaabaha loogu dembaabana waxaa ka mid a qofku war aanu hubin inuu tabiyo. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu cay iyo aflagaado inuu sameeyo, oo dad uu caayo ama reero dhanba qofku inuu caayo. Xaaladaha dembaabka dadku ay dembaabaane, gaar ahaan carabka ay ka dembaabaan, ay aadka u badan tahay bay tani ka mid tahay. War Ilaahay ka baqa oo carabkiina ilaashada, oo waxaan dan diineed iyo mid adduunye midna aana idinku jirin ha ku dembaabina oo naftiina naar ha ku geynina. Arrinta labaadna waxay tahay, waxaa inoo dana diinteenna marka laga yimaado nabaddeenna iyo adduunyadeenna inaynu ilaashanno, oo nafteenna, dhiiggeenna, cirdigeenna iyo wax kasta oo nabad looga baahan yahay inaynu ilaashanno ayaa inala gudboon. In badan bayna soo martay, waajibkuna waa inaynu ku cibro qaadanno dad siyaasiyiina oo xukum isku haysta oo isriixriixaya, berriina aad arkayso iyagoo heshiisa oo iyagii garbaha is haysta oo wada qoslaya. Adigii xiiqsanaa ee qaylinayey, mararka qaarkoodna gacanba qaadayey ama dagaal iyo fitno ku baaqayeyna, iyagoo cidlo kaaga dhaqaaqay baad arki doonta. War dantaadu waxay ku jirtaa magaaladaada iyo deegaankaaga nabad inaad ugu noolaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabuddo. Inaad kalahdo oo ubadkaaga iyo dadkaaga aad u shaqo tagto oo waxay ku noolaan lahaayeen aada u raadiso, inaad nabad ku soo hoyato oo reerkaagii nabad aad kula seexato, nabad inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabuddo. Hadday fitna dhacdana, dad fara badan baa si yar oo fudud fitnada iyo dhibaatada u baaqa. Baashu markay soo socoto dadka badankoodu ma gartaan, markay jiidho ee cardaaduqaa ka dhigtay daba jeedisay gartaan. Waaqicuna taa wuu tusinaya. Wasaciidu man wucida bigayri suri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guulaystee liibaanay waa qofka isaga dhibaatadu intaanay ku dhicin dadkay ku dhacday lagu waaniyo, la idhaahdo war kuwaasi waxay sameeyeen ha samayn, waxaa ku dhacayaanu kugu dhicine. Waad arkaysaan maanta dhibaatada ka taagan deegaamada jaarka ah iyo dagaalada iyo fitanka ka socda. Dadka muslimiintaa islaynaya meel kastoo ay isku leynayaanba, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay dagaalka iska daayaan, waa xaaraane. Muslimiin inay islaayaan ma banaana, oo weliba adduunya ay isku laayaan. Waana arrin ka mida dhaqanka gaalada. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo weeye, waana arrin iimaanka ka hor imanaysa. Ilahay dadka muslimiinta ha kaga baqaan ee dhiigooda ay daadinayaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waa weydiin doonaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina hanuuniyo, muslimiinta dhammaan uu hanuuniyo.